Wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarteyda hawada ah naga daawanaysay meel kasta oo daafaha caalamkeeda ha ka joogtaan. Halkan waa telefishinka caalamiga Bulsha TV, stuudiyaha koobadan ku leenahay magaalada Hargeysa. Daawadayaal, waxaan soo gaadhnaa mintaad nooga barateen in hawada si toosa idinku soo gudbino war wixii naga soo gaadhay deegaanada Soomaalidu degto daafaha caalamka intiisa kale. Warka haddii Rabbi raalli ka noqdo, waxaan la socodsiin doontaa anigoo Nimco Jamaal Maxamed ah. Qodobada wararka ugu waaweyna waxaa ka mid ah: gudaha doorashooyinka qaranka Somaliland ayaa soo bandhigay waqti ay ku qaban karaan doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa ka hadlay khasaare ka dhashay roob dabayl wato oo ka da'ay deegaanka Sallaxley. Siihayaha ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa kulan la yeeshay guddidii loo saaray inay baadhis ku sameeyaan dhacdadii ka dhacday xabsiga Muqdisho. Xuska maalinta dhalinyarada ayaa maanta lagu qabtay magaalada Hargeysa. Daawadayaal, sidoo kale waxaan weerar dheeraad idinka haynaa Ilhaan Cumar ayaa ku guuleysatay doorashadii ay xisbigeeda dhexdeeda ka gashay. Intaas waxaan qodobada kooban, haatan waxaa kusoo dhawaataan qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan.
Waar saaxib.
Maxaad noo kicisay? Riyo wanaagsan baan ku riyoonay.
Waxaan ku riyooday shirkaddii Telesom oo soo kordhisay adeeg la yidhaahda Kaafiye oo aad $7 bisha oo dhan ku hadlayso.
Kumaad riyoon ee waa run. Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Tayo waa Telesom.